Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo weli Somaliland ay ka wada duuqeyn aan kala joogsi lahayn. Dad badan oo shacaba ayaa halkaasi ku waxyeeloobaya. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Garxajis oo warcad ka soo saaray dagaalada iyo duqeynta ka socota magaalada Laascaanood, dushana kaga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warmartiyeed ay kasoo saareen shir uga socday magaalada Hargeysa ayaan warbixintana kusoo qaadan doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si kulul uga jawaabay hadallada sheegaya in erga ay Somaliland usoo dirayso magaalada Laascaanood oo la xaajooda garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo rasaas teelteel oo ka soconaysa meelaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ayaan warbixintanan kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo garo like saar, saaxiibadana la wadaagsina, share garee. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in duqeyn weli ay ka wado ciidamada Somaliland, halkaas oo ay kusoo dhacayaan duqeyn aan kala joogsi lahayn oo ciidamada Somaliland weli ay ku garaacayaan maalinkii 14aad. Duqeyn aan kala joogsi lahayn ayay ciidamada Somaliland weli ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey ay dad badan oo shacba ku waxyeeloobayaan duqeyn aan kala joogsi lahayn oo ciidamada Somaliland ay ku garaacayeen. Muuqaalo laga soo duubay saaka ilaa maanta duqeyn ciidamada Somaliland ay ku garaacayeen bartamaha magaalada Laascaanood iyo weliba xaafado ka tirsan magaalada ayaa waxay geysatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhowr qof oo shacab ayaa ku geeriyooday, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn saaka ilaa maanta ka soconaysa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo ciidamada Somaliland ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood laga maqlayaa rasaas goosgoos oo ay isweydaarsanayeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo halkaasi isku horfadhiya. Ma jira dagaal weyn oo saaka halkaasi ka soconaya, laakiin waxaa jirta madaafiic ay ku harqinayaan ciidamada Somaliland sidii looga bartayba. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ay beertilmaameysanayeen meelaha goob dadka shacabka ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Laascaanood iyo weliba goobaha danta guud ee dadka loogu shaqeeyo, sida cusbitaalada iyo meelo kale oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Goobjoogayaal goordhawaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in magaalada Laascaanood maanta uusan ka jirin dagaal weyn, laakiin ciidamadu ay marmarka qaar isweydaarsanayaan rasaas teelteela. Waxaana lasoo warinayaa in duqeyntu weli meesheedii ay kasii soconayso. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si kulul uga jawaabay hadalla sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ergey usoo dirayso garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadallada sheegaya in Somaliland ay usoo dirayso odayaal ergaa oo la xaajooda garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad u sheegay in marnaba aysan la xaajoon doonin oo aysan hor fadhiisan doonin cid ka socota xukuumadda Somaliland iyo weliba odayaal, isaga oo sheegay in wax wada hadal aysan la geli doonin inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Waxa uu sheegay marnaba inaysan ka yeeli doonin in ciidamada Somaliland inta ay ku sugan yihiin gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood inaysan la fadhiisan doonin cid kastoo ay soo diraan. Odayaasha kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee doonaya inay nala xaajaystaan oo odayaal gashan koofida Muuse Biixi, ayuu yidhi garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si kulul uga jawaabay wararka sheegaya in odayaal ay usoo dirayaan magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii odayaal warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa oo sheegay inay kusoo wajahayeen magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegaya qaar kalena inay soo baxeen. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay in marnaba aysan ka suurtagelin doonin inay sor fadhiistaan odayaal ka socda xukuumadda Somaliland ilaa iyo inta askari ka tirsan ciidamada Somaliland ku sugan yahay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Odayaal kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ambabaxayaan magaalada Laascaanood oo ay la xaajooysan doonaan garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn sida xabadda loo joojiyo. Mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa waxay si kulul uga hadleen dagaalada iyo duqeynta ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Beelahan oo shir uga soconayay magaalada Hargeysa maalmahan ayaa wax saareen dagaalada iyo duqeynta ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyaga oo si cad u sheegay in waxa halkaasi ka dhacaya uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Yaasha waxgaradka iyo ningarboodka beelaha Garxajis oo shir uga soconayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dagaalada iyo duqeynta ka soconaya magaalada Laascaanood. Meel adag ayay iska taagan iyagu inaysan wax luga ku lahayn dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, iyaga oo dusha kaga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Wixii halkaasi ka dhacay waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Somaliland oo uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddii aanu nahay waxgaradka beelaha Garxajis, waanu ka xunnahay waana ka tacsiyana wixii halkaasi ka dhacay, kumana jirno. Ma jirto beesheenna cid uga qaybgalaysa ergooyin loo dirayo magaalada Laascaanood ee la xaajaysanaya garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana warmutiyeedku uu ku dhan yahay.
Oo u dhintay beeshu maanta mowqifkoodu wuu cad yahay. Ma jirto cid matalasa beesheenna oo ka qaybgalaysa wadaxaajoodka odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Laascaanood u aadaya, ayay yidhaahdeen waxgaradka beelaha Garxajis oo shir uga furmay magaalada Hargeysa maanta kusoo gabagabay.
97kii markii aragtay dhacdooyinkii faraha badan ee iska soo dabadhacayay shantii sannadood ee ugu dambeeyey ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada, iyadoo dilalkii, dhaawicii iyo xadhigii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu geysatay Juun, August sannaddii 2022 kana dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaawo, iyadoo og in beesha Garxaajis Dhulbahanto ka dhexeeyo deegaan aada u ballaadhan iyo walaaltinimo, isla markaana beesha Garxaajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad. Marka ay ku qanacday gafafka ku talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka geysatay xukuumadda magaalada Laascaanood, waxay soo saartay go'aanka. 1, waxay si xoog leh u cambaareynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. 2, waxaa le mas-uuliyadda waxaa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu diray Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. 4, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadoodaba. 5, go'aankan waa mowqifka rasmiga ee beesha Garxaajis, mana jirta cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir magac iyo afka reerka. Tala soo jeedin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa: 1, in si run ah loo joojiyo xabadda. 2, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaadhi karin si xabad joojintu u hirgasho. 3, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara. 4, xukuumaddu waa inay ciidankeeda geyso meel aan xabaddu iska soo gaadhi karin, islamarkaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojintu u hirgasho. 5, garaadada, guddida, culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan fulinta xabad joojinta, iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakamaynta ciidanka. 6, in aan wax caqabad ah lagu samayn kaalmada bini'aadamnimo ee la gaadhsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawacu soo gaadhay. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Shiray qabanqaabiyeen guddida guud ee beelweynta Garxajis iyo musdambeedka salaadiinta oo baryahanba ka socday magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shirarkaas oo qaybaha dhammaan bulshadu ay ka kooban tahay ka qayb galeen, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Nuxurka iyo ujeeddada ka soo baxay waxuu ahaa warmurtiyeed